Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Hana ilaawina inay tahay 20-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba waxaan idin wadaa maamulka SSC Khatumo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee isla maamulka SSC Khatumo ayaa gaadhi cusub oo ambalaasa ku wareejisay cisbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle oo ah caasimada labaad ee isla maamulka SSC Khatumo. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Ambalaastani halkay ayay ka timi talow? Maxaad isleedihiin idinku? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba madax fara badan oo soo martay dalka ayaa iyaguna u hambaliyeeyey, welibana taageero xoogan u muujiyey xildhibaanada cusub ee lagu soo doortay caasimadda kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Arrintii way sii fogaatay, waxay maraysaa in si toosa loo taageero. Saaka warbixintaydii hore waxaan idinla wadaaga beesha caalamka oo iyaduna taageero u muujisay. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinku taabto. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa soo gaadhay caasimadda maamulka SSC Khatumo, magaalada Laascaanood, ciyaartooygii u horreysay, kuwaas oo ka qaybgelaya koobka gobolada SSC Khatumo oo toddobaadkan soo socda ka furmi doona isla caasimadda maamulka SSC Khatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba talow kooxdaasi waa kooxdee? Bal iyadana muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxaa noo dhiirigelin miro fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo maamulka SSC Khatumo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee isla maamulka SSC Khatumo ayaa gaadhay ambalaasa oo cusub oo weliba bacdiisiiya, xataa kilomitirkiisa waxaa laga yaabaa inuu zero marayo, ayay ku wareejisay cisbitaalka weyn ee caasimadda labaad ee SSC Khatumo ee Buuhoodle. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Halkani waa isla caasimadda labaad ee maamulka SSC Khatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Horey waxaan idin sheegay inay ku sugan yihiin halkaas dhammaan madaxda maamulka SSC Khatumo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dhammaan madaxdii, wasiiro, kii caafimaadka, kii amniga, kii maaliyadda, dhammaantood waxa ay indhoweedba ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle. Waxaana filayaa inay joogi doonaan muddo 30 casho ah ama bil gudaheed. Isku soo wada duuduub, gaadhiga halkan idinka muuqda waa ambalaas cisbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa loogu deeqay. Oo yaa ugu deeqay? Ma dowladda federaalka Soomaaliya? Ma beesha caalamka? Ma international community-ga? Ma Qaramada Midoobay? Ma AU-da? Maya, maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu deeqay gaadhiga ambalaasta ah ee cusub. Lacagta xaggee laga keenay? Yaa bixiyey? Ma deeqdii beesha caalamka ayaa ina soo gaadhay? Waa maya, waxaa laga saaray khasnadda dowladda maamulka SSC Khaatumo, taas oo ah cashuurtii laga qaaday shacabka in isla iyagii dib loogu celiyo, wax loogu sameeyo. Haddii wadooyin loo dhisayo loo dhiso oo weliba gacanta lagu hayo, goobo caafimaad haddii lagu furayo loogu furo, iyo tanu aad arkaysaan oo ah goobihii caafimaadka wixii lagu geen lahaa, oo weliba ay ugu muhiimsan tahay gaadhiga halkaas idinka muuqda ee ambalaasta ah. Runtii tani waa guul weyn oo u soo hoyatay shacab weynaha reer SSC. Wixii ay u dhiibteen mas-uuliyiintooda ayaa isla iyagiina dib ugu soo celiyeen oo weliba wax loogu qabtay. Gaadhigani ma noqon doono kii u dambeeyey ama shaygii u dambeeyey ee caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle lagu wareejiyo ama la geeyo. Runtii mashaariic fara badan oo kale ayaa soo socota. Horey waxaan idinkula wadaagay baabuur ay iska leeyihiin ciidamada gaarka ah ee xasilinta, kuwaas oo weliba ka soo degay dekeda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Baabuur kale ayaa hadhay. Marka ay yimaadaan dhammaantood ay soo dhammaystirmaan, gobol kasta, degmo kasta qaybteeda ayaa la geenayaa, halka Buuhoodlana inteeda si toosa loo geen doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa si toosa ugu hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, welibana si toosa oo cad ayuu u taageeray. Xasan Cali Khayre keliya ma aha, dhammaan siyaasiyiin kale ayaa jira, madax baa ka mid a soo martay dalka, welibana xil ka soo qabtay, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba siyaasiyiin cusub ayaa iyagana jira, kuwaasoo weliba u hambaliyeeyey xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland.
Taas waxaa kaaga cad halkaas ama kaaga soo baxasa in baarlamaankaas iyo doorashadii ka dhacda halkaa iyo tan dhici doonta 25-ka Nofembar dhammaantood inay tahay xor iyo xalaal, waayo doorasho xaaraana cidi ma taageerteen, mas-uul ma taageereen, madaxina ma taageerteen. Arrinta cajiibka leh ee ah weliba taas oo ay liqi la'yihiin Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah wixii ay shalay dulmigii ay taageerayeen ayaa maanta iyagii ku laba qarxay. Isku soo wada doodoob, tahniyaduhu way iska soo dabadhacayaan. Waxaa loogu hambalyeenayaa xildhibaanada cusub. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna casumi doona madax fara badan oo soo martay dalka, kuwa hadda haya xilal iyo weliba siyaasiyiin fara badan oo ka tirsan siyaasiyiinta caalamka. Waxa uuna ku marti qaadi doonaa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ee dhici doonta 25-ka bisha Nofembar. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciyaartooydii u horeysay ayaa soo gaadhay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ka qayb geli doona koobka gobolada isla maamulka SSC Khaatumo. Haddaba talow waa kuwama? Muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Kusoo dhawaada caasimadiinii. Insha Allah tartankana maalinta Jimcaha waa la bilaabi doonaa.
Ku dhamaada ciddii guulaysataana ay ciddii kala tahay.
Waxaan u dirayaa fariin shanta degmo inay is ixtiraamaan, kubadduna waa is xushmayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa badiyaaba waa bahdeene koobkii degmooyinka SSC Khaatumo insha Allah.
Ciyaartooydani waxa ay ka soo kici timeen caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxay ka qayb geli doonaan koobka gobolada maamulka SSC Khaatumo oo bilaaban doona toddobaadkan inagu soo food leh. Waa ciyaartooydii u horeysay ee soo gaadha halkan, kuwa kalena way soo gaadhi doonaan, iyaguna way imaan doonaan, halka kuwa horena ay yimaadeen. Waxaa bilaaban doona koobka gobolada ee maamulka SSC Khaatumo. Haddii aad horay u ogeydeen in magaalada Lascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo ciyaartooydeedu ama kuwa goboladuba ay ka qaybgeli jireen maamulo kale ama dowladda federaalk Soomaaliya, maanta waxaa si toosa loogu qabanaya isla gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Dhammaan gobolada, degmooyinka ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa koob halkaas ku dhex mari doona toddobaadkan inagu soo fool leh. Waxayna ka mid tahay isdhexgalka bulshada inay isdhexgalaan, maadaama maanta maamul la yahay, waxaa khasaba in loo qabto koobka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan doonayaa marka uu bilowdo inaan si toosa idinla soo wadaago sida ay ciyaaruhu u socdaan ama ay ku bilaabanayaan iyo weliba mar kasta halka ay wax marayaan. Haddaba fadlan waxaan idinku codsanayaa si aynu u kala saarno barnaamijyada YouTube-ka halkan idinka muuqda, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tiraahdaan. Waxyaabo fara badan, barnaamijyo fara badan ayaan idiin soo gelinaya halkanna. Wixii wararka degdega ah, akhbaaraadka caalamka ayaynu halkana kala wada socon doonaa, laakiinse wixii barnaamijyo ah, ciyaarahan haddii ay tahay iyo waxyaabo kale oo muhiima, ayaan YouTube-kan kale idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.